Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in la kordhiyey askarta Jubbaland ee garoonka joogaya. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka qaar ee magaalada Kismaayo. Waxaa maanta hakada ku jira shaqada garoonka magaalada Kismaayo, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay fartay ciidamada ATMIS inay la wareegaan amniga garoonka. Hase ahaatee ciidamada ATMIS ayay ka cudur daarteen. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan wadatashi kula yeeshay xarunta madaxtooyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala Jubbaland. Xildhibaanada ayaa ku yimid martiqaadkii madaxweynaha Jubbaland uu fidiyey xildhibaanada labada aqal maanta u bilowday shirkii wadatashi ee horey u iclaamiyey madaxweyne Axmed Madoobe. Shirkan wadatashi ayaa ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, waxayna sidoo kale xildhibaanada la tashiyada ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Siday ogaatay warbaahinta Anfac, waxaa shirka laga soo saari doonaa warmurtiyeeda looga hadlayo arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo taageeridda in Jubbaland ay u madax bannaan tahay inay qabsato doorashadeeda si waafaqsan dastuurka Jubbaland. Tan ayaa imaanaysa xilli uu meel xun gaaray khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo maanta ay Jubbaland ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xiriirkii u jartay dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Go'aankan ayaa daba socda xiisadda kasii daraysa ee labada dhinac kadib markii Jubbaland ay u dhaqaaqday inay si gaar ah u qabsato doorashadeeda. Dowladda dhexe ayaa diiday guddiga doorashada ee uu xalay soo magacaabay Axmed Madoobe, waxaana intaasi ay ku dartay inay aqoonsan doonin doorashada Jubbaland. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.